Qof walbo Soomaaliya ha kula ciido agoon.
مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي، قولي لهم لعلي ألقى يدا كريمة.
Ilaahay wuxuu agoonta ka dhigay xaqooda, xaqiisa markuu ka hadlay xuquuqihii uu daba dhigay waxaa ka mid ah xaqa agoonta. Ilahay wuxuu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan.
ألقى يدا كريمة.
Agoonta, agoonta, waayo ma lahan aabe, ma lahan muciin, ma lahan dowlad, ma lahan urur u taagan taageeradooda.
مات أبي.
Ma awoodi karnaa inaan maalintay ilmahayna farxayaan agoonta ka farxino?
رحيمة يا دمعة اليتيمة، يا دمعة
In lagu quudiyo wax ku filan dadku agoon waayo. Qofka hadday maqlaan quudintiisa iyo madax salaaxiisa iyo dhar ugadistiisa iyo kob uxiristiisa ku tartami jireen $25. Maanta adiga kuma dhibto oo aniga ima dhibto, anigaa nafteeda waa bixinaya Ilaahay idankiisa waxay tabarteeda la ekaato. Maca daalik qof walbana wuu awoodi karaa inuu bixiyo. Hal qofaa ka fiilan kartaa, labaad ka fiilan kartaa. Laba qofood waa $50, afar qofoodna waa $100. Afar qofood waa $100. Baaraka Allahu fiikum. Marka afar qofood maanta marka aad $100 afar agoona ugu farxiso, adiguna Ilaahay ajir intee la egaad ka helaysa adoo ajir xisaabsanaya. Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leeyahay salaan kadib, agoonta Soomaaliyeed maanta way dayacan yihiin. Waxaana rabaa inaan risaalo agoon Soomaaliyeed usoo gudbiyo anoo magacooda ku hadlaayo, oon idhaahdo qof walbo Soomaaliya ha kula ciido agoon, ha kula ciido agoon. Ciiddu waa farxad. Waxaa farxaddaas heli kara qof lacag haysto, qof waalid haysto, qof haysto xanaano haysto. Qofka maskiinka ee daciifka een aabihiis nooleyn biayi duruuf oo ku dhintay, waxaad dareemi kartaa farxadda meesha ay ka marayso. Waxaad dareemi kartaa farxadda caruurta ay dareemayso iyo asaga xaaladda oo la soo gudboonaanaysaad dareemi kartaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo ha kula ciido agoon. Oo maanta markaad ciideyso ay caruurtaadu ciidayaan, waxaan kugu baaqayaa inaad u ogolaatid ood wax ka ogolaatid maalkaaga oo aad caruurta Soomaaliyeed ee duruufeysan inay kula ciidaan. Ilaahay wuxuu ammaanay mu'miniinta, wuxuuna ku ammaanay inay xaqa agoonta ilaaliyaan. Wuxuu yiri: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Waxay dadka muslimiinta quudiyaan dacaamay, dadkay quudin ay u sameeyaan, ayagoo haddana lacagtooda micnaha wax ku bixiyaanay wax ku taraan dadka, ayagoo maalkoodina jecel. Miskiinan ay ku quudiyaan iyo wayatiiman iyo asiiran. Miskiin qof aan waxba haysan, yatiim qof waalidkiis dhintay oo saqiira oo wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaado, iyo asiir maxbuus. Maxaabiistana waa duruuf kaloo taagan. Marka Ilaahay wuxuu ammaanay mu'miniinta ku ammaanay: wayudcimuuna aطacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman, wayatiiman oo Ilaahay leeyahay. Marka agoontu waxay leeyihiin xuquuq gaara. Ilaahay wuxuu agoonta ka dhigay xaqooda, xaqiisa markuu ka hadlay xuquuqihii uu daba dhigay waxaa ka mid ah xaqa agoonta. Ilahay wuxuu leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa walyataama. Wuxuu leeyahay Ilaahay caabuda, Ilaahay cibaadadiisana cidiha la wadaajinina. Markaasuu yidhi wabilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay wuxuu kaloo dardaarmay labada waalid in ixsaan loo sameeyo. Markaasuu wuxuu leeyahay wabidilqurbaa iyo qaraabadii u ixsaan sameeya iyo walyataama agoonti. Marka xuquuqihii Ilaahay uu ku xijinayay xaqa Ilaahay gudashadiisa wuxuu ku ratibay uu ku daray agoonta xaqa ay leedahay. Arrintaas oo tusinayso agoonta ahmiyadooda iyo in agoonta wax la taro. Sidoo kale Ilaahay markuu ka hadlayay samafalka waxa loola jeedo iyo iimaanka dhabta ah xaqiiqdiisa marka uu tilmaamayo, wuxuu yiri: walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiina wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama. Wuxuu leeyahay Ilaahay Biriga oo dhabta ah iyo iimaanka runta ah wuxuu yahay man aamana billaahi, waa ruux Ilaahay rume. Ruuxa iimaanka dhabtaa leh waa man aamana billaahi, qof Ilaahay rumeey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumeey, waalmalaa'ikati, malaa'igta rumeey, waalkitaabi, kitaabkii rumeey, oo kutubtiya loola jeeda almunazala, waalnabiyiina, nebiyaashii rumeey, wa aata almaala, maalkiina bixiyey, calaa xubihi, maca xubihi, dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina siiye. Wa aata almaala, siinaya maalkii, calaa xubihi, ayadoo jaceylna oo u qabo maalkii, dawi lqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibka, iyo walyataama. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku ammaanay in wax la taro oo la anfaco agoonta mu'miniinta, wuu ku ammaanay. Ilaahay wuxuu yihi: yas'aluunaka maada yunfiquuna, waxay ku su-aalayaan, Nabi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku maxay la baxaan oo halkay wax ku bixiyaan? Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni waalaqrabiina walyataama. Wixii aad bixinaysiinoo khayra, waxaa la yidhi waalidka ku bixiya, qaraabadii ku bixiya, agoonta ku bixiya. Marka waxaan dardaarmaynaa walaalaha Soomaaliyeed meelay joogaan ba rabaa inaan idhaahdo agoonta, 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 waayo ma lahan aabe, ma lahan muciin, ma lahan dowlad, ma lahan urur u taagan taageeradooda. Weliba beri waxaa jiri jirtay kafaalo iyo wax uun laablaab, dad naadir, aqala min alqaliil haba ahaatee, wax uun la heli jiray. Maanta ma helaan agoontu. Marka anigu waxaan erge ka ahay meel yaroo tuulo ahoo waxaan soo ogaaday inay joogaan 23 qoys oo haysto 84 agoona, 23 qoys oo hooyooyin armalo ah, agoonta ay haystaanna ay tahay markii tira ahaan lasoo tiro koobay 84. Agoontaas wax weyn uma baahna maanta, waxay u baahan yihiin halkii agoona $25. Marka haddaad hal kafaalo qaadi karto inaad ciidda ka farxiso, caruurtaada la iido, haddaad laba kafaalo qaadi karto ood ciidda caruurtaada uu la ciido, haddaad saddex kafaalo qaadi karto, marka halkii waa 25. Waxaana taas ka dhalanayso ajir weyn inaad ku kasbato soonkaagii, ajir weyn inaad ku kasbato zakaatulfitrigaagi iyo afurin haddaad dad u samayso, ajir weyn inaad ku kasbato farxadda aad faraxa gelinayso dadkaas muslimiinta oo agoonta oo masaakiinta oo ducafada. Sidoo kale Nabigu sal Allahu alayh wasalam aada u ammaanay. Wuxuu yiri ittaqu, markuu ka hadlayay dardaaranka uu bixinay, nabigu wuxuu yiri sal Allahu alayh wasalam: ittaqu llaha fi daciifayni, laba qolo oo daciifa Ilaahay uga baqa oo xuquuqdooda dhowra, yaysan cuquubo idinka soo gaarin oo hadayacina. Markaasuu yiri: almar'atu alarmala, islaanta oo laga dhintay, iyo wasabiyu lyatiim, almar'atu alarmala iyo wasabiyu lyatiim, gabadha laga dhintay ee armalada ah iyo wiilka yar ee agoonka ah. Nabiga saasoo dardaarmay sal ll slam, xadiiskana waa saxiix. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay in fadli laga helo agoonta oo wax la taro. Wuxuu ku yiri soo dardaarmaya: udnu yatiima minka, agoonka isu soo dhowey, waltufhu wamsax bira'sihi, madaxa u salaax. Wuxuu yiri: wa adcimhu min dacaamika, cuntadaada wax ka sii, fa ina dalika yuliinu qalbak, qalbigaagu arintaas oo qalbigaaga riqo iyo jileec iyo raxmad gelinaya, wayudriku xaajatak. Sidoo kale wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam: atuxibu an yaliina qalbak? Abidarin uu ku yidhi, ma jeceshaha qalbiga inuu kuu jilco oo qallafsanaanta iyo adeega iyo raxmad la-aanta qulubta kaaga jirto iyo dacfiga inuu Ilaahay kaa tirtiro, oo tudrika xaajataka, duruufaha iyo danaha aad leedahay iyo culeysyada ku haystana ay kuu fulaanood hesho? Ma rabtaa danahaaga inaad gaarto? Irxam ilyatiim, agoon u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisa masax, wa adcimhu min dacaamika, cuntadaadana wax ka siiyo, ku quudi, yalin qalbak, qalbigaaga wuu ku jilcayaa, wa tudrik xaajataka, muraadkaagana waa helaysaa. Haddaad u baahan tahay inaad muraadkaaga hesho, haddaad u baahan tahay inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad u baahan tahay ciiddaada laba ciidood inaad ka dhigato, ha kula ciido agoon. Baaraka Allahu fiikum. Baaqaas wuxuu ku socdaa qof walbo muslina oo maqlayo. Waxaan ku leeyahay walaalow, ajirkaas aan kasbanno, walaalay, ajirkaas aan kasbanno, walaalayaalow, fadligaas aan raadino, Ilaahay inuu na siiyo, Ilaahay inuu maalmaha ciidda dembi dhaaf iyo makfiro iyo darajaad nagu siiyaa dhici karto hal qof oon ka farxinay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam, waxaad ogtihiin markuu ka hadlayay fadaaisha dadka gaaraan, waxa ugu weyn waxaa ka mid ahayd suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qalbi muslim farxa aad geliso, adigana Ilaahay maalin murugo jirto Ilaahay kaa farxinaya.
Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay sala Allahu alayh wasalam, addoommada Ilaahay, Ilaahay wuxuu u jecel yahay kan dadka ugu anfaca badan. Sidaas daraaddeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa dadka ugu anfaca badnaa. Agoonta waxyaabaha la tarayo waxaa ka mid a idcaamuhu maa yakfiih, in lagu quudiyo wax ku filan. Dadku agoon waayo qofkan hadday maqlaan, quudintiisa iyo madax salaaxiisa iyo dhar ugadistiisa iyo koba uxuristiisa ku tartami jireen. $25 maanta adiga kuma dhibto oo aniga ima dhibto, anigaa nafteeda waa bixinaya Ilaahay idankiis, waxay tabarteeda la ekaato. Maca daalik qof walbana wuu awoodi karaa inuu bixiyo. Hal qofaa ka fiilan kartaa, labaad ka fiilan kartaa. Laba qofood waa $50, afar qofoodna waa $100. Afar qofood waa $100. Baaraka Allahu fiikum. Marka afar qofood maanta markay aad $100 afar agoona ugu farxiso, adiguna Ilaahay ajir intee la egaad ka helaysa adoo ajir xisaabsanayo. Marka agoonta waxyaabahaasi u baahan yihiin, guri in la dejiyo u baahan yihiin, tarbiyo saalixa in la siiyo u baahan yihiin. Waxaasoo dhan waa wax culaysahoo jiro. Annaga intii oo dhan ma awoodno. Ma awoodi karnaa inaan maalintay ilmaheena farxayaan agoonta ka farxino? Waa awoodnaa. Sidiisaba ma jiro walam ara fi ceebaha dadka haysta waxaa ka mid a waxyaabay karaan hay-ado iyo gaalo iyo qof kale loola tuugsi tagaya. Waxay yidhaahdaan walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala atamaami. Annagaa awoodna Soomaali ahaan inaan agoonteena anfacno, annagaan awoodno fuqaradeena inaan ka fiilano, annagaan awoodno dariskeena inaan wax tarno, annagaan awoodno qof inaysan nagu aqadin oo wax istarno. Wax badanna way istareen Soomaalidu, alxamdulilah, way ku ammaanan yihiin runtii, laakiin qayladhaan badanay jecel yihiin in loo qayladhaamiyo. Isxilqaan iyo daa'imid iyo istimraar ma jiro. Hadda ka hor waxaa dhacday anigoo joogo Ireland, aan magaalo Limerick la yidhaahdo oo Dublin 100 iyo dhowr kilomitr u jirto, safar dacwo u tagnay. Markaan tegey muxaadaraan jeediyey. Muxaadaradaas waxaan uga hadlayay arrin ku saabsan in la kafiisho. Waxaan ka hadlayay raad wanaagsan in laga tagto iyo acmaasha aan go-eynin, ajirada aan dhammaanaynin. Waxaa ka mid ahayd ajirka aan go-eynin kafaalatulyatiim, in agoonka la kafiisho oo wax la taro oo ilaa uu ka qaangaaro oo wax ka qabsado gacanta la hayo. Markaan muxaadarada waday, ninaa ooyin Soomaaliyaha ooyin, Suudaaniyiin iyo Soomaaliyiin iyo dad Caraba iyo Soomaaliba way fadhiyeen. Ninaa ooyinta aada u ooyey, aada u murugooday. Markaasuu soo istaagay markaan muxaadarada dhameeyo, hab isiiyo isalaamo, wuxuu yidhi: "Niyahu, maxaa meeshaan u timid maanta?" Markaasaan ku yidhi: "Safar dacwaan u nimid, meeshaana muddo ballan ka sugayna, ballanna waadna siin weyseen, Soomaalidina inay meesha ku qafladoodan diidana, safarka saasaan usoo galnay." Markaasaa waxa igu yidhi: "Niyahu, Ilaahay waxaan u malaynaa inuu aniga ii kaa soo diray ood ergo u tahay agoonaan biili jiray sanado lasoo dhaafay oo qof igu garab qabato walaalahay ka waayay, anigana waa gooyuu yidhi. Waxaan ka gooyey lacagta bishaan. Maantoo kale waxay ahayd ballanta inaan diro, waxaanan go-aansaday inaanan dirin oo bishaan wixii ka dambeeyay bes aan iska dhaho. Waan carooday, hadday dadkii kaleba u duubneen anna lama duubanayaan idhi. Laakiin maanta waxaan ballan qaadaa intaan noolah oo cumri Ilaahay naf ii baaqi yeelo inaan agoontaas cid ku halaynin, ilmahayga si aan uga fikirayo, ewalba waa ka fikiri jiray, inaan uga fikiro intay nafi ugu jirtaan inaan quudinayo. Wallaahi aadaan u farxay, mana iloobo mowqifkaas. Ergaan maanta ahay sidoo kale agoontaan erga ka ahay, agoontaan erga u ahay, $25aan erga ugu ahay. Qofkii inaad ugu ciideysaan, afartii qofna $100 waxaa dhici karta inaan kari karno. Anigu 84aan soo jeediyey, ka badanaa awoodi karna haddii aan u guntano. Nambarka telefoonkaygana shaashadda idinkugu soo qormaya insha Allahu tacaala, nambarka oo hawsha qabanayo telefoonka idinkugu soo qormaya. Sawiradiina waan idiisoo gudbin doonaa. Calaa maalin walba qofka soo gudbiyo inta ciidda laga gaarana onlinekan kusoo sheegi doonaa oon dhihi doonaa hebel iyo hebel iyo hebel intaasayna soo gaarsiiyeen, hebel iyo hebel iyo hebel intaasayna soo gaarsiiyeen. Agoontiyo la siinayana insha Allahu tacaala oo faraxsan na suurada idinkaga keeni doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka meelaad joogtiinba walaalaha Soomaaliyeedu waxaan leeyahay: waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa muxsiniinta. Ilaahay hanaga dhigo muxsiniin, Ilaahay hanaga dhigo kuwa waxtara ummadooda, diintooda waxtara, dalkooda waxtara, dadkooda waxtara. Ilaahay kuwa dembigooda la dhaafo oo dembiga waalidkood la dhaafo Oo Ilaahay uu ka aqbalo soonkooda iyo salaadooda Allah naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo, khayrka aan samaynayno inuu waalidiinteen ku anfaco, wanaagga aan samaynayno inuu waalidiinteen ku anfaco, Ilahay inuu qabrigooda nuur uga dhigo iyo waasic aan Ilaahay ka baryaynaa. Wajazaakum Allahu khayran bixusni mutaabacatikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
مات أبي فمن لي يلقي الحنان حولي؟ قولي لهم لعلي ألقى يدا